Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa ka hadlay qiimo kaca ku yimid shidaalka suuqyada Somaliland, waxaanu wasiirku sheegay inay xukuumad ahaan cadaadis ku hayaan ganacsada si aanay shidaalka u qaali garayn. Wasiirka ayaana u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka Somaliland inay joojiyaan dacaayadaha ay ka faafinayaan xukuumadda, isagoo carabka ku dhuftay in xisbiyada mucaaridku samaysteen kooxa dacaayadda warbaahinta mariya. Waana kan wasiir Saajin oo ka hadlaya guud ahaanba qiimo kaca ku yimid maciishada iyo shidaalka suuqyada Somaliland.
Arrin yaroo kale ayaa kaga faaidaysanaya halka. Waa laba mawduucoo kala gedisa. Inta dhow waxaa suuqa ka socota hadallo badan oo mararka qaarkood qofkii oo isagu garanaya dhibaatadu halkay tahay haddana dacaayad ka dhiganaya. Waan ognahay caalamka COVID markuu dhacay badeecado badan baa dhul galay, khaasatan shidaalka. Markii laga soo baxay ee waddamadii ay moog tahay shaqadii dib u bilaabeen, laba waxbaa isqaban waayey xagga shidaalka. Waxaa isqaban waayey iyada oo markii uu bahalku dhulka galay kamiyadihii shidaalkee suuqa lagu soo sii daynayay hoos loo dhigay, ayaa markii au dibika iminka moog tahay dhaqdhaqaaqii caalamku bilowday gaabis baa dhacay. Gaabiska dhacay wuxuu noqday in kamiyad waxyaa shidaalkii suuqa gelayay au la socon kari waayey baahidii. Sidaa laajligeed shidaalku isagoo $30 gaadhay maanta wuxuu marayaa, uu Berbera ku imanayaa 100 iyo dhowr iyo soddon dollar foostadii. Markaa waxaa inaku dee shidaal lama processka ma refine garaysano, laakiinse waa laga faa'iidaystaa. 135 markuu ku yimaado inteeba lagu yimid beebka maxaa muxuu ku noqon? Berbera laga soo qaaday, cashuur baa raacaysa, dad baa keenay, macaash bay rabaan. Taasaa weliba barasharaan ku haynaa. Oo halkan shalay waxaa ii fadhiyey dhowr iyo labaatan nin oo le moogtahay nama anfacdo waxaan ka helayn, suuqana qaylaa la gelinaya. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, axsaabta waxaan u samaysanay waxa weeyaan in wixii khaldan lagu toosiiyo. Waa mucaaridka wixii khaldan inay toosiyaan, waa halkaa iyo halkaas wax ka khaldamay, waa positive. Laakiin in dacaayad moogtahay ay guruuba dacaayadda ulu qaabilsan inay sameeyaan ma waxay garanayaan halku dhibaatada jirta la garanayo. Haddana moogtahay accusation had iyo jeer dawladdu waxaanay samaysay, shidaalkiibaa qaaligo wade shidaalka waddankeena kama soo saara, ceel biyaa maaha, waa la keenaa. Unfortunately nimanka waa barashar weyn baa ku haya nimanka baacmushtariga ee keena shidaalka, ama ka kaalintale ha noqdo ama kii keena ha noqdo. Waxaan u geynay qiimo moogtahay ay ku qancilaayihiin, annakoo u danaynayna dadweynaha. Maxaase taagan? Guruubo axsaabta mucaaradkana iskuma wada darayo. Guruubo idil baa la samaystay oo la yidhaha maxaa la yidhahaa, ma magac bay leeyihin, secretariga maxay, secretariga maxay baa la yidhaha, oo meesha u taagan oo dacaayad u fidinaya un. Waa sidaa maaha. Waxa weyn mucaaridna waa la noqonaya, muxaafidna waa la noqonaya, laakiin wuxuu waa inuu noqdaa wax caqliga gala oo toosina. In dacaayad laga dhigta maaha waxa jira ee moogtahay practical loogiyaan waxba laga bedeli karin. Waxaa jirta badeecadaha kale, maalin hore baan ka hadlayay, containerkii lagu soo qaadi jiray alaabta ee moogtahay 2000 ilaa 2000 iyo barhka ahaa, 15,000 buu imika ku imanaya. Alaabta ku jirtaay in la filo maaha. Waxay ahaan jirtay in la filo maaha. Markuu ilaa halkaa gaadho dee alaabta way qaaliyoobi, maciishadiibaa qaaliyooda. Maciishada ka war baan haynaa, 30 nin baa suuqa igu jira iyo gabdhood, ka war baan nahay, aad baan uga war haynaa. Laakiin waxay jiraan wax la kontaroolo iyo waxaan la kontarooli karin. Ninka baacmustariga intaasu ku dhaay kusoo joogto ma encourage garaynaya iminka, ma odhan karo war waxaa soo sitay Dadka u naxo, wax ka jabi oo wixii aad soo siisatay wax ka yarsii, ma dhici karto. Uu dayniba markaa waxna maanu beeran, wax alla waxaan beeraynaa ma jiro. Waxaan xalay dhegaysanayay Chiniiskoo leh wax kastaa dhici karee, cuntooyinka guryaha ku urursada. This is waxa weeyaan wax muuqda weyn. Innaguna hama beerayno. Waxa inoo beera wax qar quruun alwustaa waayadii ugu horreysay subsistence farmingka, moogtahay, waa dee majarafada la qaaday, moogtahay, tii baa weli ku jiraa. Ninba ninkuu ka faqiirsan yahay uu wax beeraa. Dadkii lacagta la waxma beerayo. Waxaan rab 90% in ka badan ayaa soo iibsana, waxna ma iibgeyno. Hadday maanta xidhanto dee I don't know sida loo noolaanayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduucan dambe ee ka hadlayo, dee dadku inay dowladda la criticize gareeyaan haddaan khaldan nahay ma diidayo, laakiinse waxaan diidaya oon diidaynaa in dacaayadun moogtahay laga dhigto wax kasta oo moogtahay criticize garee oo waxay good point way ku noqon. War good point ku noqon mayso. Waxa realityga markaad ka leexato ee dacaayaddu dib bay backfire kugu samaynaysaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalo ma furno. Wrong questions.